Bootayn jirtay, odhan jirtay kursi baanu doonaynaa, maxay maanta uga aamusan yihiin xaaladan jirta, inaadeer?
Baa nool soo kii Xaaji Cabdiwaraaba dhintay, Sheekh Madar dhintay, ma damiir baa jooga? Ma caqli baa jooga? Isna waa kaa ii gamaye. Sawnigan la toosiya toosiya, sawnigan le tala xumo tolaan buu ku darsaday, tala xumada tolaan buu ku darsaday. Isna dhegamalo intuu gamuu seexanaya. Dadkii saaka reerka horboodayena waa Cadda Gude, waa caaqilka inanka yara Aadan Yunis keensaday ee meesha biishada ee booyadaha iibsaday ee aan qaran iyo dowlad midna dan ka lahayn ee salaanka reerka ka dhigtay. Ma talaa nool? Sawka Sheekh Madar dhintay, sawka Xaaji Cabdiwaraaba dhintay, ma dowlad miyaan hadli karaa? Qaranka saaka tacsida u taalla miyaan hadli karaa? Sow Somaliland may burburin? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaadeer, yaa rabay in su-aal weydiiyo?
Inaad horta Faadumay anaa
Anaa weydiinaya in yar, ma ii sugi kartaa, naadeer?
Balgal.
Yara suga, isyara suga inaadeer, isyara suga, waa caadi.
Aan Galmeeya inaadeer Liibana, horta inaadeer waan ku salaamayaa. Dee waxa dhacaya wadanka waynu aragnaa maanta. Waxay inoo tahay qalbi jab, waxay inoo tahay niyad jab, waxay inoo tahay cadowga inagu wiirsada, waxay inoo tahay maanta xeer Xamar laga soo minguuriyey oo wadanka Somaliland badh lagu qaadanayo, iyagoo awaawayaasheen dadka Somaliland degaa ay Ingiriiskii cagaa dhulka uga qaadeen oo ay saan wax kaga qoreen oo ay Saylac badda Saylac ka celiyeen. Maanta in la yidhaha xeer Soomaaliya sheegaya inay Saylac Soomaaliya ka tirsantahay dadka wada ee Xamar lacagta laga soo siinayo ee Jabuuti lacagta laga soo siinayo. Liibaanow inaadeer, maanta maxay kula tahay in dadkii lagu baabi'iyo oo inamadeenni yaraaye shalay ta la qarameeyey lagu laayo iyo shacabkii iyo inamadii yaree masaakiinta inta bari laga raro la geeyo? Inaadaro hal mid waxaan ku leeyahay, dadkan ka tegay reer bariga waa inay qoryahoodii hubkooda la soo baxaan oo halkii ay u dhasheen ay aadaan. Sababto ay tahay maaha inay shacabka dilaan. Ciise iyo Samaroonna inuu si degdega ninka odayga kani intuu hadda hadlo inuu arrintan joojiyo oo shir loo wada dhanyo Somaliland u dhantay laga fadhiisto, xeerkan lala ordayo ee lagu baabi'inayo Somaliland. Somaliland horaa badh loo gooyey, maantana Awdal baa la goynaya oo xuduntii Somaliland. Marka inaad miyaanay kula ahayn ciidankan xitaa ragga dadka laynaya, shacabka laynaya, iyagana dhagaxaan looga turaynin inay qorigii dariiskaba dhigaan, miyaanay kula ahayn inaadeer? Waana kaaga baxa.
Leeyahay gocad intay qaataan bay dibadda usoo bixi lahaayeen oo Burciyo Hargeysa waa laga mudaharaadi lahaa. Horta haddii qaranka dadambeer la joogo, hogaanku hadduu dhinto buu yidhi geela duqiisa durduriisa arankiisa maxaad u malayn? Dad xumadaynu kaga darnay, tala xumada iyo hoggaan jileec iyo hoggaan xumada, tala xumadaynu kaga darnayoo saaka daawaday saynu shalay Laascaanood u daawanaynaynu oo aamusnayn, waa tii dee talefara ka haaday. Saakana waxa weeye gobolkii Boorama. Somaliland hadday Boorama tagtana halkuu xukumaya? Halkuu xukumaya? Ma daanta Habar Waliya daanta Garxajis iyuu u talinayaa? Ciddu u talinaya halkay tag markuu soo tooso ee niyub Hargeysiya Jigjiga yar iyo Camasallaha, ma intaasuu ka talinayaa? Qaranku halkee yaallaa? Halkuu joogaa? Waxa lagu soo xawilay dalka in la kala gooyo. Haddaanu confederation iyo qurun iyo darxumo faraha kula sidaninna ha la soo toosiyo. Talaxumoy, talaxumoy may raggaaga, talaxumoy may raggaaga. Qaran ma noola. Shacbigu ha kaco, shacbigu ha kaco, baarlamaanku ha kaco, odaygii damiirle ha kaco. Dadka wax damiirle kuma hadhin. Akhasunaasiya isugu soo haray, akhasunaasiyo. Habeenkii Sheekh Madar Ilaahay xareeyey, Xaaji Cabdiwaraamena Ilaahay xareeyey, ayuu tan dalow dheer ka tuuraayey. Waa taa maanta tala ninka dhe awrku reeru dhaanshe dhexda awrku kaga lumay. Xalku waxa weeye in la soo toosiyo. Maxal baa daydayaysaan sawka fudud? War Cabdi Ambad in la helo oo la raadiyo, ila raadiya, ila raadiya Cabdi Ambad, war ila soo toosiya haddaad damiir leedihi. Tala xumoy may raggaagi, tala xumoy. Rag miyaad weyday? Rag miyaad weyday? Tala xumaa socotay. Cabdina toosiya, Cabdi ha la toosiyo. Dalku siduu u socdo ha la daawadsiiyo. Cabdi ha la soo toosiyo. Cabdi wuu ambaday waana la waayaa. Cabdi soo toosiya haddaad damiir leediin, dalkana daawadsiiya.
Ku socda. Anu waxaaba la yaabanay dowladan dhan ee wasiirada, wasiiro wada madaxabaaba meesha ay fadhfadhiyo kala wada. Hala ilaahayo, waxa wasiiradan xitaa isdhaamina wada jilicsana boorashka ahi. Xitaa wasiirada reerka ka soo jeeda Samaroon waa wasiiro madhan oo wax ka khaldan yihiin. Alla inaadeer, dowlad wada jilicsan bu odaygu doortay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dowlad aan isdhaamin oo aan isqabanayn.
Xukuumad intaa in arrinta 24 saacadood taagneed aan xukuumad hadal laga waayay inaadeen.
Haa.
Shacabka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa waxaan ka yaabanahay in adeer. Midda kale, isma dhaamaan miyaa? Madaxweynuhu waaba khaldami karaa, wasiiradu caqli male.
Eega, dhegeysta, haddii xukuumaddii hadal laga waayey oo maxaan ku dhahday ay xukuumaddii hadli weyday oo dhiiggii daadanayay ay ku guntan weyday, maxaa u diiday shacabka reer Somaliland dalka inay badbaadiyaan? Su-aashaasaan ku weydiinaya, Libano.
Inabtiyo kii Iqra ii soo qabo, gastay kugu jirtay.
Aan ku saareen Faadimay soo qaba inanta ay sheegayso aan ku saareen.
Maxaa ku qoran?
Soo saar.
Maxaa ku qorana?
Iqraa ku qorana Codaniisha, anigana ii dhiib.
Haye, wax soo qor, aan kuu dhiibe, soo qor. Ah, Liibano, may maqlaysaa in adeer?
Ayaa telefoon kale iigu jiray.
Liibaana, waxaan ku yidhi haddii dowladdii Somaliland ay dhiigga daadanaya joojin weyday oo ay maxaan ku dhahdaayay ay ka aamustay oo aanay maxay tahay dowladda Somaliland ay hadli weyday, maxaa u diiday shacabka reer Somaliland dalka inay badbaadiyaan?
Dama shacab baa nool, anfariir baa ku dhacaya tala xume, isagiibaba la la'yay, isagii baa la la'yahay.
Soo qaba Iqra. Haa, Iqra waa lasoo qabtay sax.
Dowlad la'aan baa ka dhacday dalka, tala xumo rag weyday weeye. Dalkuna tallaayay buu leeyahay. Haddii dad damiirli jiraan inay hadlaan oo isaga u tagaan weeye, ay soo toosiyaan Cabdi. Cabdi inay riribul iyo kofay siiyaan weeye. Cabdi inay ciyaalka dhagaha wax ugu sheega ha iyo maya u sheegaya in laga qabta weeye. Cabdi wuu la lumay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, dhiigna faraha loo geliyey, 16 qof iyo 145 iyo dalkii oo gubtay ayuu caawa dhex fadhiya. Tale ciyaal waa taa, taladii Jaamac Gaabuush waa taa, ha iyo maya dhegta loogu sheego waa taa, dowladnimadii waa taa, calankiina waa saa. Aan idinku dhaarto, walaaho bilaho tallahi, Awdal farahay ka baxaysa hadduu caawa hadli waayo. Wallaan idinku dhaartay, farahay ka baxaysa. Dhimashaduna intan way ka badanaysaa, ciidanka iyo shacbiguna way selayaan. Gadabuursina ciidanka jeex dhan bay ku leeyihin, waana la kala baxayaa. Qabyaaladu waa iyo sow itaaba maaha, sow nin Soomaali ku dhex jira ma yihi, sow nin nabad sugida ma yihi, sow nin garanaya halka loo socdo oo arki maayo halkay tegayso. Gabalka caawa hadduu ugu dhaco Cabdi Khasaare hadli waayo, walaaho bilahu tallahi farahay ka baxaysaa. Maydkuna intan wuu ka badanaya. Waa qaran tol waayey oo dad waayey oo qayliya qayliya. Isaaqow, haddaad damiir leediin oo caqli leediin, qayliya. Talaxumada tala-aan buu ka darsaday ninkan. Isaaqow, haddaad damiir leediin, isu soo baxo, yeeli mayna dhaha oo dooni mayna dhaha dembi iyo dagaal.
Libaanow, inaad su-aalaan ku weydiiye, imaka inan baan Boorama kala hadlay, waxay igu tiri inaadeer xitaa dhiig baa lala dhiigag baa la daydeeya, inamada yarara dhintay waa lix bay tiro, sawiradooda dawa bay tustayba. Inadeera khasaaru intan wuu ka badanayaa, dad badanoo Somaliland cadow ku ahna way kusoo dabagabanayaan. Dee sidani xal maahee, mar haddaynu inagu shicibkii nahay, bal tan Cabdikhasaariyo Cali iyo waxaan intaan ka baxno. Liibaanow, maxaa inoo xala inadeer? Sidan ilan wax si loo fadhiyo maaha.
Damiir kale, dhiigga ha la isu shubo, cusbitaaladana ha la tago, shacbigana ha loo gurmado.
Xitaa reerka in loo gurmado mayna hayn oo xitaa dhiigagyo wax loo geeyo.
Shacbiga ha loo gurmado.
Ila waa kuwii nala dhimanayay, walaale.
Samaroon waa la xasuuqay, technical loo adeegsaday, ciidankii baa loo adeegsaday, milatarigii baa loo adeegsaday.
Waxaa sida loo laynaya reerka si maaha, walaale.
Beel labadii beelood ee islaynayay baa beenla technikada la saaray. 500 oo ciisaa ayuu xayla xalay daabulayay. Cadhay baa iskula kaceen, ood wadaag baa islaysay, ciisa technikadii fuulay, dirays xidhay, deetana waa la xasuuqay reerka, si baas baa loo xasuuqa, carruurtoodii iyo meydkoodii baa bannaanka yaalla. Hooyo kastaa way hooyaysaa, qarankuna wuu dhiig baxayaa. Qoladii ciisena rasaasta hoos bay ugu dhigaysaa. Laba beelood oo is haysta ninka kala raacay ee qoryo isugu dhiibay taandha u xidhi waayey weeye. Tala xumo imay raggaagay, tala xumo. Shirweyne qaran inuu isugu yeedho Gadabursiye Ciisay ahayd. Shacbigiina intuu Ciise diraysu xidhay ayay labadii beelood u qoryo isugu dhiibay, ayaa qarankii laysu adeegsaday. Qarankii iyo ku inan yaroo kale oo ciisaaba yaakhi hoos ugu dhigtaa ka dhacday, yaakhi hoos ugu dhig, yaakhi hoos ugu dhig. Wax laala waxay Ciise dirays xidhnaa, waxay laynayaan gobolka, carruurtiina rasaastay hoosta ugu dhacayaan. 16 dhimashaa iyo 145 dhaawaca, qaarkood naftu ay qiiqda hayso iyo rasaasta is haysata guud ahaan gobolkii Awdal. Dowladi ma noola. Golihiisa wasiirada intuu la fadhiistay buu aayar iska yidhi, Ciise hub buu soo qaatay, Jabuuti hub soo siinayse, jidkii bay iga gooyeen ee maalin Jimcaha baan ku beegayaa ee culimmaduna ha waaniso. Laba caawana way kala hoyanayaan.
Waa taa socotaa 24 saaco oo aan kala joogsi lahayn iyo masiibo qaran baa socota. Talana faray ka baxaysaa. Isaaqow idin mee kuwii Garxajisee buurta fulfuulayey? Tala xumooy mee raggaagii? Tala xumada tola'aantuu ku darsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Waar toosiya, toosiya.
Liibano, markii internetka laga xiday, 50 50p laga dhigay, ay wada banaanbaxayeen for internet. Why can they not do the same now? Why can they not protest imika?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Aan dega, dadka kalean soo qabanaya. Qofkii hadlaba ha dego dee. Aan dadka kale soo qabtay, dad baa kastiguu buuxaabay.
Nayla mooyaane dadka kale soo qaba, naylaha dejinin dadka kale, laakiin la deji waa caadi.
Layla.
Soo dhawaa walaal Liibaano inaad Baahan yahay dalku, badbaadin buu u baahan yahay.
Waan dhowahay.
Anu waxaan leeyahay niyow dalka badbaadiya. Garxajisow, shalay Ciro waad daba ordayseen, waadna daba yaacayseen, buur iyo banaanba waad u fuusheen siduu kursiga u heli lahaa. Rasaasta weydinkii isu dhigayo idinku lahaa, xabadda ma isu dhigaysaan ahaa lahaydeen. Dee maantana waxaan kuhi waa inaad Cabdiraxmaan Ciro runta u sheegtaan, uu dadkan iyo shacabkan badbaadiyaa.
Hodane, waxbaa jirana meesheena, waxba ii sheegtay inani.
Maxay ah? Maxaa jira? Warba ma hay.
Ceergaaba inani message iga soo qoraysaa, sug bal.
Xabadii baa ka bilaabantay Warsangeli, qoryihii buu qaata sawtinaan la dalka badbaadiye.
Sangeliyow, soo gala, soo gala, anigu iskaga baxayaa nayaahe.
Warsangeli qoryay qaateen.
Sangeli baa qaatay ah.
Tigidh soo
Hadda sawniga la toosiya, ma dal baa jira? May dadka ma isaga
Somaliland waa loogu talagalay walaalo, innagaana maaragtay, innaga maaragtay madaxweynaha inay isku taagaan weeye reer Reer Sheekh Isxaaq xaggay mareen?
Ceerigaabana xabadaa ka
Dalka inta ugu ballaaran iyagaa leh. Xaggay mareen dhallinyaradii reer Sheekh Isxaaq? Xaggay mareen dhallinyaradii shay diyaaradda
Isxaaqad ka sheekayna heedha horta.
Ma noolin, ma noolin.
Wahela reer Sheekh Isxaaq ceebtan islama runta isu sheega. Garxajis baa ceebtan iskale. Reer Sheekh Isxaaq maxaa u marmarinaysaan ceebihiina, adeer? Ninka hadday qarankaasi oo maanta ay Awdal go'dona, ninka ceebtali waa nin Garxajisa. Hadday Ceergaaba hadda lasoo galo, Muuse Ismaaciil nalaga qaadana, adeer, ninka ceebtali waa dee waa nin Garxajisa. Maxaa dadka kale dusha uga saaraysa? Miya xil bay hayaan dadka kale? War dadka dabdarrada kala taga, adeer Liibaano. In adeer dadka ninkaynu shalay u codaynaynay, aanu u ordaynay, aanu buuraha u marinay, aanu cagaa uga jajabaynay baa maanta qarannimadiisa u gelaya. Maxaanu samaynaa annagu markaa? Waa yahay, maxaanu samaynaa niyo? Midda kale, inaad reer Shixisaxaaqa udana joojiya.
Godobta horta inaga reeba. Haddaa Garxajistiin, godobta inaga reeba, kulama soconno dhaha. Xasuuq baa dhacay oo socda.
Inaadan kulama socono Annagu ilaa maantaanu qaylinayna, maxaanu tari karnaa, Liibaan?
Dhaha kulama soconno. Meeshaynu marnaba waa godob. Daarood waa kaa dhinaceena qoryo inoo sita. Isaaq waa ka sidaa u gelaya. Gadabuursina waa kaa xasuuqee tiknikada u dabada. Yaynaan ceeb iyo caydh wada qaadin. Cabdi ceeb baynu ka qaadnay, caydh baynu ka qaadnay, yaynaan ceebna ku darsane. Cabdi kulama soconno dhaha. Dee wuuna
Waxa lay dabablahay ka dhacday, dabablaha xabadii socotaa baa lii hodane.
Socotaa baan idinku idhi.
Allabaa reerkaygii yaraa.
Iyo Warsangeli dhexdooday ka socotaa.
Walaal, ii yara dhiiba 2 daqiiqo.
Hodanay, may maqashaa in adeero?
Walaal, anigoo kasoo jeeda gobolka Awdal, bal ii dhiiba 2 daqiiqo walaal. Waxa weeyaan Ha, waa loogu talagalay in adeertani waa loogu talagalay.
Hadal qurxey, hadal.
Haddaan loogu talagelin shicib oo weliba ciyaal yaryar iyo dumar wayna rag waaweyne ku jirin in adeer saanada dadka intaa leeg ee ciidanka laguma soo qulquliyeen. Waa loogu talagalay. Maalintii laga ay dhibaatadu jirtay, maxay ahayd, Burco waa kii soo fadhiistay. Tani in adeer uu noogu talagalay dad ubadkayaga inuu laayo, waayo ubad yaryar oo aanan hubsidin oo ay jabhadi soo gelin ciidanka intaa leeg inuu kusoo fayliyo Boorama oo hoos loogu dhigo miidiya meel walba taalo, ciidankii oo intuu sidaa jilibka u joogsado rasaasta sidaa ugu qayaya oo umushiyo ilmihii dhabarkeygii sidato oo dhimatay ilmihii laga dul furayo, inaadeer uu ugu talagalay. Marka waxa weeyaan annagu dhimashada waan ogol lahay, ha dhintaan ubadkayagu, jabhaduhuna way iska imanayaan. Inaadeer sida ubadkayagaasi u dhinteen ayay Somalilandna u dhimatay, ilmaadeerayaal. Marka waxa weeyaan walaalkii loo xiriyow adna soo qoyso.
So odayadiinni miyay hadleen in adeer? Odayadiinni meesha jooga iyaguna ma hadleen?
Inaadeer hadday hadleen dee ciidanka ka soo saar baa laga heli, ma cid buu joojinayaa?
Galabta way hadleen soo maaha?
Sawka reerka u weydaartay. Sawka reerka u weydaartay.
Kii lahaa Ciidanka waa laga saaraya ciidanka, saw kii lahaa odayga booliskii ciidanka waa laga saaraya.
Inaadeer, ninka boolis, ninka ciidanka haysta ee Habar Awala ee jooga Hargeysa, hadaladiisa dib u dhageysta. Wuxuu yidhi ciidanka marka la tuuriyeeyo, la tuurtuuray, xanuustaan, waxay haystaan bay isku difaacayaan buu yidhi. Maxaa markaa hadho doodoonaysin, ilmaadeer?
Maya inaadeer, waxaan maqlayay oo salaadiintii baa yidhi annagaa gacanta ku qabanayna, ciidanka ka saar. Marka ciidanka waxaa la amray inay ka baxaan, sidaas baan maqlayay isagoo.
Salaadiinta laftarkoogaaba la dilayaa. Salaadiintu ma hadli, ma soo bixi karaan, ciyaalku way dilayaan, waayo dhimasho badan baa dhacday walaal. Ninkii ciidanka haystana wuxuu yidhi waxay
Inanta Samaroone xaaway, may maqlaysaa? Inaad Hodan la hadal, lama maqlo codkeeda. Inanta qol kalaa kula hadlaysa.
Gaabane xaaway, dhegayso, mid baan kuu sheegayahay.
Haa.
In adeer, isdifaaca oo deegaankiina difaacda. Wax Somaliland la yidhaahdaa oo maanta jirtaa ma jirto. Annaga iyagii oo Isaaq ahoo reer bari ahoo Isaaq oo Garxajis oo Habaryoonisa deegaanada iyadii cadow dul fadhiyaa oo uu Cira shalayta siinayay, ma garata, oo uu saxeexayay. Marka in adeer, isdifaaca, dalkiina difaacda, naftiina difaacda, waxaan ku yidhi maalkiina difaacda, dhulkiina difaacda. In adeer, ninka dalkaaga kugu soo doontiyo naftaada, naftiina u hura, ma garatay? Soomaa hadduu madaxweynahani caawa hadli waayo oo uu khaladka uu galay joojin waayena, anigu waxaan idinku taageersanahoon hiil iyo garab bay idinku garab taaginaad deegaankiina difaacataan. Calan allaale calankaa rabtaana saarta, ku allaale kii idinku
Waa sidaa walaalo, waa sidaa weeyaan. Oo anagu ubadkayagii siday u dhinteen, ay hooyooyinkayagii u dhinteen, ayay annaga nooga dhimatay Somaliland. Waayo cid uu u joojiyey ma jirto, cid uu ixtiraamay ma jirto. Inanka Liiban Cadaalo waa runtiisa, isagu ma maamulo meesha, waa loo daba fadhiyaa. Ina Cumar buu u difaacayaa dhulkiisa, dhulkiisiina uu baabiyey Ciro. Ilmaadeerayaalow, ina Cumar buu u difaacayaa dhulkiisii, dhulkiisiina uu gubay. Nin magaalo kale u difaacaya, u xarigaya, tiisiina baabi'inaya, ma la arag adduunka, lama aragin adeer. Tan oo kale weligeed may dhicin. Marka waan salaamayaa ilma adeerta. Somaliland saasay ku dhimatay say
Inaad waa idin taageersanahay, Ilaahay ha idin gargaaro. Midda kale waxaan idiin sheegay anigu inaa isdejisaan, horta Saylac tagtaan. Soo meesha arrintu ka socotaa soo Saylac ma aha? Inaan idin Boora maba jajabina, isdejisaanad Saylac ka wada xidhataan, dhalinyaro, islaan, oday.
Ubadka Way iska mudaharaadayeen, waa la iska dayn lahaa. Ubadka way iska mudaharaadayeen, askarta way iska ag socon lahayd.
Walaa in la dejiyay ahayd in adeer oo la dejiyo la yidhaahdo suga.
Laakiin in adeer Taladii gamcaha way dhaaftay, khalaas. Saylac wuu ka socdaa dagaal, uu ka dhacay Garbadadar, uu ka dhacay Lughayo, uu ka dhacay Boon, uu ka dhacay gobolka Awdal. Inaadeer way ololeysaa, Xariirad uu ka dhacay, meel ma jirto fayow inaadeer oo dhaawac iyo dhimasho ka dhicin ma jirto. Marka insha Allah inaadeer waan
Laaya Ciisaha hooyadooyinka meesha idinla degan mariya idinkuna afarta magaciisa
Annaga inaadeer iminka dee Ciise namaba haystaba ee waa dowladdii waxa dadka shacabkeygii leynaysa, maatideedii.
Waa dowladii oo cid kasta le, cid kasta le. Inan ba ii sheegaysa aanan wada la hadlay, waxay igu tiri kuwii ciidamadii oo dhan baa ku jira, way tiri Samaroon lo cid kastana xitaa cidna u nax.
Ninkii fasaxaa ka mas-uula. Ninka fasaxay Inaadeer, ninka fasaxay baa ka mas-uula. Saylic xalay ciidanku amar diiday sameeyeen, Gadabuursi way kala baxeen, Bariisle way iska soo horjeesteen oo ciidanka intii ku jirtay Gadabuursi gooni bay u baxday. Iminka waxaa soo socota inuu ciidanku xabadda isla dhaco ayaa hadda ay ku dhowdahay. Marka inaadeer maxay ahayday, insha Allah khayr bay noqoni. Gadabuursi wixii dhintay waa ugu talagaleen. In badan baa la yidhi Gadabuursi uu samray samray. Annagu xilka inaadeer haddaan ka tanaasula xil iyo haddii kaleba 34 sano waxaan ku qabnayba nabadda waan ilaalinaynay, laakiin maanta farahay ka baxday. Ubadkayagii baa loo dalbaday, maxay ahayd, RRU loo dalbaday. Ubadkayagii baa la laynayaa, dumarkii baa la laynayaa, weynigaa arkay ubadka yaryar ee dhimanaya. Marka inaadeer khalaas.
Xidigta ma la soo daayey mise weli way xiran tahay?
Maxaa la soo dayni oo dadkiiba la laynayaa?
Ilaahay ha idiin gargaaro in adeer, Ilaahay ha idiin gargaaro.
Marka insha Allah dhimashada waan ugu talagalnay inaadeer.
Maya, dhimashadu waa xaq oo dhulkiina baad ku dagaalamaysaana. Allah in adeer ha idiin gargaaro. Ilaahay faraj khayr qaban ha idiin furo. Waxaan dhaho ma garanayo.
Ciddii soo fasaxday ciidankaasaa ka mas-uulo, mas-uuliyaddeeda.
Inaadeer, waxaan idin weydiiyey waxaan weydiinaya Alcadaalo, inaadeer, ninkan Masir baa laga hayaa, madaxweynaha Jabuuti Masir buu ka hayaa. Sababtii u hadli laaya dadka maxay tahaa? Sababtii u hadli laaya maxay tahaa? Ninkan sir baa laga hayaa, waxanina waa shirqo.
Oo maal cadaalad taa weydiinaysaa?
Naayey, naayey, naayaa dheeman ee dhex marsan dee naabalyarsi, naayaa dheeman ma dhex marsan sir iyo caalayni la naag maa. Ninka waa madaxweyne, agaad u dhabaq dhabaqlaysaad isaga hadashay, doqon caadiyaa tihi, anaga xishood sir laynine cayiyahay iska dheeraatee doqontii dadaa sirta hoostaya.
Qofkas uu saaran yahay ogaaska Samaroon.
Haa, soo dhawow ku dhow.
Suldaan. Soo dhawow.
Haa. Walaal, waan i wada salaamay. Haa, waan i wada salaamay.
Soo dhawow.
Salaan ka bacdeedna malay maqlaa horta?
Si fiican baa lagu
Maqlaya walaalo, haa, ku soco.
Haa, warniyaho horta daanaka ciisiis ma soo gaarno, reer aan dhengadku iskaga xirayn kara weeyaan, ma fahanti? Laakiin anigu dowlad anigu aan dhoodhoobi jirayba maanta aniga caadi bilcadaan maantadeedii u laysay, ma fahanteen? Marka anoona dee qabiil kala saarayn, anoona qabiile cambaaraynayn, ma fahanteen? Wuxu waa dowlad, hala kala saaro qabiiliyad bal dowladda, ma fahanteen? Dowladdan marka aniga xiniyaha ii soo yeelatay ee maad aragtay iskaga celin weyday jamhuuriyad dowladaha jaarkooga ah ee la soo horkacaya inay waddan Somaliland ka mid ah ay ku dhigtaan xeer aan ummadda lamid ahayn, xeerar aanan dhaqankooga ahayn ku dhiganaysaa. Dowladdaas maxay u jawaabi weyday marka aniga aan xiniyey soo yeelatay maanta? Ciise aniga xiniyey mayla inuu ii jawaabo. Ciise aniga xiniye imala inuu taaka wadankayga kamida istaago, waayo waa lays yaqaanaa dee, laba abtiyo toos bay isku yaqaanaan, ma fahantay? Laakiin aniga waxaa lai soo adeegsaday dowladdii aan ku dhex noolaa, aan calankeyga hubanaa, aan ku dhex dhashay ayaa aniga maanta qori soo adeegsatay. Hadda eeg, maanta wax ma marayso odayaal iyo waxaas wax maray maaha, maati u wadaa oo wada jaamacado wada diyaar garoobay oo ilmo ciyaal yaryara ayaa, ma ogtahay, muudgal walaal, ayaa ma ogtahay maanta la dabar jaray gawdhe. Ama waxay noqoni dowladdani dowlad Ciise wato oo ma ogtahay Ismaaciil Cumar Geelle dhabarka kasoo dhirbaxay noqon, ma fahantay? Ama Samaro wuxuu noqonayaa Somaliland reerka madax bannaan oo barta xiniyagiisa maanta la istaagu noqonaya. Labadaa kelmadood wax u dhigma walaal oon maanta cidi naag Samaroon ama nin Samaroon ku hadli karin walaal ma jirto dee. Ereyadaas anagu ku hadlaynaa, ma fahantay? Maanta anaka dowladda mana soo afaarin gelin dowladda waxba kamanu sheegin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamay. Su'aal baan idin weydiinaya walaal.
Muudgal walaal, waa muudgal.
Calaykum wasalaam. Inaadeer dhegeyso, anagu dowladdii ma nihin, shacabkii baanu nahay. Waanuna idinla dareensannahay dhibaatada idin haysata. Dowladda Somalilandna idinkaa lahaa, annagaa lahayn. Dowladeennii bay ahayd, calankeedii baynu huwanayn. Khalad bay naga wada gashay, dalkii bay burburisay, cadow bay waxaan kuuri sacabka u tuntay. Waanu taa waanu ognahay, waanuna aaminsannahay, ma garata? Dowladda Somaliland midka keliya ataanu caawa leenahay waxa weeye Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Dalka haddaad rajo ka leedahay ood rabtay inaad sii xukunto, waad hadlaysaa. Shacabka reer Booramena xaal iyo boolojiis baad siinaysaa. Maxaan ku dhahay, dhibaatadaa gaadhayna waad la damqanaysaa, dalkana waad badbaadinaysaa, ama waad caddaysanaysaa oo aamusnaantu marmar bay jawaab noqotaa. Aamusnaantaadaasi jawaab bay noqonaysaa. Markaa in adeer istijiya reer Booramow, soo dhawow walaal.
Hindiyay hindishaay, waxaan ku weydiiyey walaal, telefoonka iga bilaadaba ma ilaa goorahanbe saacadahanbe madaxweynihii laamka maanu hadal?
Muu hadalin, muu hadal anigu.
Ina adeer maaha, waad iska ciyaaraysaa. In adeer madaxweynaha baad beenta iyo ciyaarta ka diisaa. Waa baa hadaltee, macquul baa taasi? Dowladda waddanka 15-ka qof ku dhintay baad leedahay ma hadal laamka? Waxaas maarif baa.
Hadduu bilaadabka ayay halkan maad soo qabsateen, faji baad adna u damacsantay hornaata. Mid baan idiin sheegayaa, warniyow reer Somaliland.
War aad baan idiin salaamayaa reer Booramow. War waxaan idin leeyahay, wixii idinku dhacay waanu ka xunnahay, Ilaahay ha idinka booga dhayo. Waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay dadweynaha shacbiga reer Somaliland, war waa shacabkeennii, ha laga daaya xabadda nool. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, hadalkaaga waxba tari maayo. Hadda aya kale waxay gaadhay xilligii uu iscasili jiray ninka damiirka leh. Madaxweyne, iscasil baan u soo jeedinaynaa isaga intaanay kaaga xumaan. Xukuumaddu dhaqaale ay ku raadinaysaa 1 milyan ay bixisay UNESCO ayaynu ku weynay 15 ciyaal oo quruxdii dhuuxii dalka ah. Waar waxaanu leenahay sidan isi maaha, iscasil.
War adigu si daacad u Dariiq u dhahdaa bukoor daacad ka ahayn waxaan
Iscasil imika dhow.
Waa beentiisa.
Si daacad u hadal raawdo kan naxaysi iscasil misu casilaya. Wallaahi haddii Hargeysa sheekh gubanaya inaan is casilayn, Hargeysa ka dhacayso, wallahi dhex fadhiya.
Adiguna qabyaalada nala soo gelin. Halow halow, kaagin Garxajiskee maqiiqano qabyaalada.
Ma maqiiqiyada caqli xumadan diiday. Iscasil iscasilo.
Wallaahi bilaahi.
War waa
Suqaarkaaga iska cun qalbi, suqaarkaad cunaysaa ee xagga hoose tag.
Waror iska deg, wana iska deg, waror iska deg, naac baad ka hadlaysaane. Hooyadiini bariiska cunaysay wasay, bariis bay cunayaan kase dadka wuxuu sheegaya. Horta iska cuna bariiskiina dee.
Eega eega, waa qabyaalada xun ee maalaayacniga iska daay. Talabaad Sacad
War waa idin salaamayaa, ma ku socdaa?
Soo dhowow.
Ha, waa idin salaamayaa. Anigu laba qodob un baan odhanayaa, anigoo dee madaxweynahaga aan afka ku ballaadhinayn, dadkaa shacabkaana waxaan odhanayaa un ni horta Caydiidna garleh, Calina garle bay hayde. Madaxweynaha labada go'aan xukuumaddiisay ka soo baxeen, dhibtuna halkaasunbay ka dhacda. Iminkana wuu daaweyn karaa haddaanan been laysu sheegi karayn. Marka horena niyo waxaa ka khaldamay madaxweynaha xayeeshka uu gurtay ee uu yidhi ila shaqeeya. Bal ninka reer Boorama ee wasiirka warfaafinta ee ku dhiiraday wasiirkii arrimaha guduhu xeerkii uu yidhi laguma qabanayo uu ku dhiiraday, yacni isaga laftiisu muuna khaldanayn, muuna odhan lahayn xitaa madaxweyne go'aan hore inaga dhacay ee go'aankan inaga daa. Yacni eeg dhegeyso, madaxweynaha wuxuu kuu dooranayaa inaad la shaqayso, tubta saxdaana aad kula shaqayso, waxna u sheegtid. Marka waxa weeye iminka dhimashadu way fara badan tahay la sheegayaa. Gabaygii gaariyaana meeshan ka cad. Markii horena Sool baa Sool dee way markii horeba way iska laalaado, way iska sii dhaqaaqaysay, laakiinse Boorama xukuumaddii 93-kii baa lagu soo dhisay. Somaliland dhismaheedaa ka dhacay. Somalilandta maanta lagu naaloonayo Boorama 1 iyo Boorama 2 bay ahayd. Waxaan u malaynayaa reer Somalilandna reer Boorama cid ka muwaadisani ma jirto. Inteennaa xitaa kursiga isku ereeryatay Isaaqee meesha jooga ee maalin bay iska riixanaya, ila dhib kale ma qabnee, dhibna iskuma hayne, reerna reer dhib kale kuma haye, waa kursigaa la iska riixriixanayo, waa geenyadaa dulsaarka ee maalinba reer leeyahay. Dee waa markayagii. Waxaynaynu u odhanba waa markayagii maanta reer Booramaad.
Ninka makhadkaa ka xumaaday mise anu iga xumid? Ah. Adduunyadu.
Asalaamu calaykum walaalahay, waa idin salaamay.
Salaamulla walaal, salaamulla. Malaa inankii khadkaa ka tegayba.
May maqlaysaan walaal? Ma ku socdaa?
Xeerkanna xeer Soomaali.
Khad.
Yaa walaal, ma khadkaa?
Haa, khadkaa kaa case, bal dhammayso, iran baa hadlay.
Haa, may, waan dhammaynayaa. Xeerkanna xeer Somaliland anfacaya ma ahayn. Marka wasiirka arrimaha gudaha inaa hadday gari allay taqaanaa, gari allay taqaanaa ee idinkoo aan reernimada ku difaacayn madaxweynaha, wax kalena aan ku difaacayn, cidna aanay dhibaataynayn, yacni cid kale maynaynu run ka sheegi karin. Dowlad laba go'aan ka soo kala baxay maynan dhaqaxumo ahayn, maynan ceeb inagu ahayn, maynan dowladda Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta aynan ceeb weyn ku ahayn oo caadiyo gundihiisa taalla, yacni inagaan reernimo ku difaacayn. Anigu madaxweynaha yacni mucaaradnimo iyo dee muxaafadnimo midna u muujin maayo. Keliya waxaan muujinayaa yacni sida wax uga soo baxeen. Iminkana waxaan ku gebagabaynayaa, idinkoo aa fara badan tihiin, jaaniska ay siiseenna waa mahadsantihiin. Madaxweyne waa hadlo, go'aanna ha qaato. Xeerkaasina Ilaahay waxaaya maya laba hanaga wada yeedhsiin. Xeerkaasi sidii la yidhi xeerkaa laguma qabanayo ayaanu taageeraynaa, lagumana qaban karo, waayo dad baaba maanta ku go'ay. Sababta lagu qabanaya maxay tahay? Ragga dibir dhaba ka imaanaya iyo Jigjiga, dee deegaanada ha lagu qabto. Annaguba deegaanada mustawqiyaanu ku gallaayo markaanu gelaynay. Waa dhameeyey dhamaan, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Diba ku qaban maysa, la dhiig baaba daatay haddii dee caana dabadood la qabtay. In adeer ku soco, inanta iga hooseysa adeer rab inaad hadashid.
Haa, horta waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dadkaa dhintay ee masaakiinta ee gacanta ka xaq darani dishay inuu Ilaahay jannatu fardows aclaa geeyo. Faamil dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay dhammaantayana ha naga siiyo samir iyo iimaan. Walaalahayow, haddaad tihiin dad taageeraya oo la damqanaya dadkaa dhibaatada ku dhacday ee xabadaha lala dhacayo, taageera. Dad meyd baa yaalla, weli lagu sii wado xabadaha. Maanta madaxweynena waxba uma sheegi karno, cid kalena waxba uma sheegi karno. U soo duceeya Haddaad taageertaan ha laga joojiyo xabadaha aad tiraahdaan, waxa dhici karta in laga joojiyo. Shacabku inuu isku af noqdo ayaa wanaagsan. Dadka dul masaakiintan hubaysnayn ee loo keenay ciidamadii waddan kale la dagaalami lahaa la dul keenay ee weliba xabadaha lala dhacayo, taageero u muujiya oo shacabka reer Boorama taageero u muujiya. Intaasaan idiin sheegaya. Asalaamu calaykum.
Ma hadli karaa walaalo?
Haddaan fikirkayga ka dhiibto ee arrinkan dalka ka socda, horta arrinkan waa arrin weyn, waana arrin laga soo shaqeeyey, waana arrin maaragtay afarta dacal ee Somaliland maaragtay lagaga shirayo, horena looga shiray, lacaga looga bixiyey fara badan. Arrinkanna arrin ay eegan karno maaha. Maanta waxaa loo baahan yahay shacabka Somaliland inay horta gacmaha isqabsadaan. Marka ti madaxweynaha laga yimaado, madaxweynuhu waa madaxweynaha Somaliland, waana mid keliya ta isagu. Kuwa wax xalin kara ee maaragtay qarannimo loogu baahan yahay maantana waa shacabka Somaliland. Somaliland maanta waxaa laga xun yahay oo maaragtay waxaasoo dhan loo sameynaya waa in ictiraafka Somaliland uu hawada ka baxo. Somaliland ayaamahan baa la buunbuuniyey oo la yidhi Somaliland waa kan, Somaliland sare u kacaysaa, laakiin taas ayaa laga xun yahay. Dhaqaalo fara badan baa lagu bixinayaa in aan la ictiraafin Somaliland oo la yidhaahdo waa dal maaragtay aan nabad ka jirin, waa dal maaragtay colaado ka jiraan, waa dal maaragtay qallaasi ka taagan yahay in la yidhaahdo ayaa la rabaa. Waxana ma aha wax maaragtay waa bilow, hadda waa bilow, waana maaragtay arrinkii Xamar iyo Villa Soomaaliya kaga soo shaqeeyey. Villa Soomaaliya gacan bay ku leedahay, Jabuuti gacan bay ku leedahay, waxaasoo dhan gacan bay ku leeyihiin. Waana arrin laysla ogiyey, waa arrin laga soo shaqeeyey, waa arrin maanta maaragtay dowladda oo keliyaata in lagu dhaliilo maaha, in la yidhaahdo dowladdu khalad bay leedahay buug bay noocaas dooratay maaha. In shacabku ay dhageyeeshaan, indhana yeeshaan, meesha arrinku kaga socdana ay fiiriyaan weeyaan. Ma aha arrinkani arrin dhow ma aha. Arrinka waa arrin weyn. Rag waaweyn oo madaxweyneyaal oo maaragtay dalalkeena jaarka ah ayaa ka shaqeynaya arrinkan. Lacagaha lagu bixiyay haddaynu eegno 20 milyan bay kor u dhaafayaan baa lagu leeyahay. 20 milyan ayay kor u dhaafayaan sidii colaad loogu sameyn lahaa ee Somaliland. Arrinkani waa heshiis macnaha galbeed iyo bariba in laga kiciyaa la rabaa, galbeed iyo bariba in laga kiciyaa la rabaa. Dad shacabba baan arkayay oo le madaxweynaha Somaliland muxuu arrinta uga hadli waayey, muxuu madaxweynuhu maaragtay shacabka dadka u dulminaya? Madaxweynuhu waxba ma dulminayo. Madaxweynaha inta karaankiisa uu sameeyey, madaxweynuhu inta karaankiisa uu sameeyey, laakiin ta loo baahan yahay waxa weeyaan in shacabku ay gacmaha isqabsadaan oo meel ka soo wada jeestaan oo ay gartaan in maanta qarnimadoodii duulaan lagu yahay, in qarnimadoodii duulaan lagu yahay inay gartaan weeyaan shacabku. Macnaha haddaynu xaggaa eegno Soomaaliya, maanta waxaan arkayay madaxweynaha Soomaaliya oo tacsi diraya arrinkaas. Hortay maaragtay inay dadku maaragtay macnaha indho u yeeshaan weeyaan. Macnaha arrinkan tacsiga loogu dirayo, hortay arrinkan madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya, arrinkan lug weyn buu ku leeyahay. Laga soo bilaabo bishii August, laga soo bilaabo bishii January, waxaasoo dhanna way soo socdeen. Arrinkan isa soo daba jiitamayey. Waxaa kaloo isna lug kale ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle arrinkan isna dabaduu ka riixayaa. Badda Saylac isaguna dhaqaalo badan buu ku bixiyey, macnaha sidii ay xukuumaddu u yegleeli lahayd inay buugga aqbasho oo Saylac lagu qabto. Macnaha markaas waxaa la doonayaa in laysku dhufto oo maaragtay sidii xalay dhacday ee loo mudaharaadayay shacabkan horta mudaharaadaya iyagaa dhib isu geysanaya. Macnaha arrinkan waana sida la doonayay in shacabku maaragtay ay qallaaso sameeyaan, ay jabhado abuuraan. Iminka waxaa dhacday ayaantii dhaweyd markuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore uu ka duulay madaarka, waa tii uu askarigu xabadda riday. Maxaa la sameeyey? Waa la buuqbuuqay, waa la buunbuuniyey, waxay madaxweyne dhan bay xukuumadda xabad ku riday.
Liibaano, waxaan maad inaga qabtay. Ma joogtaa, Liibaano? Walaalo, ma hadli karaa?
Waa dad iska fawdaayo oo iska hadlaye. Haddii horta China wax laynagaga soo xawilaya, haddii Jabuuti wax laynagaga soo xawilay, dalka maynaan hoggaan u dooran. Heeg, wuxuu yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. War ninkan unbay caawa u tahay, wixii dhacay way dhaceen. Tala-aan baana haysa tale xumadiisa. Haddii dad hagaagsan og fadhiyaa ay tahay inuu shirweyne ugu baaquu yidhaahdo shirweyna la gelayaa oo qaran, Ciisiya Gadabuursina gogol baan u dhigaya, Hargeysaha la isugu yimaado, ugaaska Gadabuursina u yeedho, ugaaska Ciisena u yeedho, shacbigana waxa weeye dood qaran barta looga furo, caawana waa boloja iska bixiyo, magtana dhakada ku qaato oo ma qaran laga dhigo, ummadana uu u khudbadeeyo, unbay horta xaajadani ku degaysaa. Laakiin wuxuu yidhi ninka reer u dhaanshe dhexda awrku kaga lumay. Waa Cabdiraxmaan taladii qaranka uu loo lumay. Godobtaana la qaadan mayno haddaanu nay Garxajis. Waa tale aanu diidanay oo aanaan raalli ka ahayn qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland afarta koonaba in dab lagu qabto. Ciyaafar ciyaal oo ka xaraabaysanaya dhegta wuxuu ku sheegaya taladii Jaamac Gaabuush iyo afartii hareeraha ka galayna wataa Somaliland saaka ka soo uraysa. 16 meyda, 145 dhaawaca iyo calankii gobolka laga taagay iyo dowladnimo faraha ka baxday. Caawa gobolku hadduu ugu dhacana waa halis, waa halis oo ciidankaa ku kala baxaya. Reer Boramana ha dhiyaraysanina, dad buuralaya weeyaan oo biyole oo khudrad leh oo Dhulbahante ka nasiib wanaagsan. Hadday kacaan waa halis. Miisaaniyadda qaranka 250 bay ku leeyihin magaalada Hargeysa, magaalada soo raacda waa Boorama iyo gobolka Awdal. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lafdhabar bay u ahayd. Saaka midi baa ahaa bowlaha iyo wadnihii Somaliland la geliyey, wayna dhiigbaxaysaa. Qabiil qabiil iyo sheekana inta halkan iga dhigtaan, Ciisiya Gadabursiya Garxajis iyo Awal iyo waxaa ka sheekaynaysaan halkan iska dhiga. Taladii qarankaa khaldantay, Cabdiraxmaan baana la ambaday, tala xumadana tolla-aantuu ku darsaday. Cid intay u tagta tidhaahdaa wardee dalkan deji, aad tala xumadaada ku gubtay oo talo la dhinac fadhiisataa. Markaa tala xumada tolla-aantuu kaga daray. Waaba inta waxa waaqac meesha yaalla. So meeshana farahay ka baxaysaa, Allaan idinku dhaartee. Weligayna waxay iga qorina Liibaan baa la yidhahdaa, nabad sugid baana 13 sanaan Ingiriis ka dhiganayay nabad sugid oon ku soo dhex jiray. Farahay ka baxaysaa gobolka Awdal iyo reer Boorama. Dhimashaduna intan way ka badanaysaa. Maanta maalin aan hayna waa la garan doonaa haddaan Cabdi la soo toosin, ummadina aanay u kicin, ninkanaan albaabka lagu qaraacin oo la odhan war hadal.
Madar ma hadli karaa? Liibaan iyo Hodan iyo asxaabta kaleba aad baan u salaamayaa.
Soo dhawo walaale. Liibaanow, dee tala faray ka baxday ee maxaynu maanta haddaynu qaylno maxaynu taraynaa layka tiibile?
Walaal yaro sugarta een.
Kaa qaaday, waan kaa qaaday, soo dhadhawaada. Dee tala faray ka baxday Liibaan Alcadaalow, in adeer tala farahay ka baxday. Hadda ma garatay? Wallaahi anigu ma garan karayo dee meel loo wado dalkan ma garan.
Hodanay, Hodanay, wallaahi maanta sida ay ku socoto oo xukuumadeenan cusubi maanta waa farahay ka baxaysaa. Anu horta shaqsi ahaan ismaan lahayn xukuumaddii dhammayd ee cusbayd eenu soo dooranay baa maanta shacabkeedii reer Boorama xabad nool u adeegsanaysa. Mudaharaadku wuu dhici karaa, wax waa la isku diidi karaa, shacabku way kici karaa, laakiin sida loo maareeyo ayaa maxay tolay lagu kala duwan yahay. Maanta in military inta loo diro in xabad nool loo adeegsado sidii in lala dagaalamayo cadow, de waxa weeyaan mid Soomaaliya oo dhan maanta ay u dhegtaagayso lagana wada xumaaday weeyaan. Mana geeyaan shacabka reer Boorama in xabad nool loo adeegsado maanta. Xaggay qabteen booliskii gobolka joogay? Maxaa keenay in military inta lasoo qaado oo laga soo qaado goobahoodii in shacabkii ay laayaan? Shacabku way kici karaan, laakiin ma waxa la waayey xal kale oo dhaama in xabad loogu jawaabo shacabka Boorama? Waxa weeyaan halkii Somaliland lagaga dhawaaqay, waa xuduntii Somaliland. Maanta hadday shacabku kacaan amba fawdo kale ay timaado, waxa weeyaan wax kala soconaya ma jirto, wax ganacsiyo oo kala soconaya wadadaa dheer inoo soo maraya ma jirto. Wax walbana hakad bay geliyaan. Maanta oo keliya ayay gawaadhidii iyo shacabkiiba ay waxay tolay hakad galeen, waxba kala socon waayeen. Shacabkan in la raali geliyo oo laga daayo labada shacab ee la kala xigsanayo, Ciise iyo Samaroon. Innaga waxa inagu weyn beesha Samaroon. Marka loo eego maanta 10% bay Ciise ka degaan Somaliland, laakiin 90%-ka ay ka degaan ree Awdalba innaga inagu weyn, muhiimna inoo ah. Mana maaha maanta in shacabka reer Boorama xabad loo adeegsado, mana yeelano in maanta gobol ka mid a goboladeenii Somaliland ay fawda ka taagnaato, shacabkana la laayo, madaxweynuhu anu aanu xitaa xataa al'aan raaligelin iyo garawshiyo midna ka bixinin. Waxa weeyaan shacabka Raaligelin la siiyo, wax allaala waxa ay tabanayaana in diyaar loola haado. Oo haddii la doonayo dee Somaliland waxay tolay sii wada joogta, Somaliland sideedii saxda kusii socota. Laakiin maanta haddii haddana xabad kale dib loogu adeegsado, dee cidina cid kama weyna. Reer Awdal way tashanayaan. Tii ka dhacday Laascaanood ma rabna in mar labaad ka dhacdo goboladeena galbeedka, weliba gobolka Awdal. Shacabka waa in lala fadhiistaa, xukuumadduna waa inay raaligelin bixiso weeyaan, raaligelin iyo garowshiyo inay ka bixiso khaladkii ka dhacay u geysteen shacabka ee Awdal weeyaan. Markaa ku socda walaal, intaas kaga baxayaan.
Ku soco, yaa hadlayoo kale?
Walaal aniga.
Aniga
mise inantaasa iga horreysay?
Kaa horeysa.
Ku soco inaad caadiya.
Ku soco.
Asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday inanta kaa sarreysa, Faraawil kaa sarreysa. Ee soo dhow.
Wandhow walaal, see tahay?
Oo cane, maasha Allah, alxamdulilah.
Fiican walaalo. Muuna mawduuc baa inii socday inaan iga dhex gala ma jecli hodanay. Muuna macaantaydii waxaan doonayaa inaad yara caawisaan ninkoo mahadsan. Haddaad raali ka tiidin walaalo.
Maxaa inaadan kaa caawinaa?
Walaa carruur yar baa iga baahan.
Walaal, hadda mawduuc baan ku jiraayo, waxaan ku idhi kuma caawin karo, qolaalka kale tag. Warde caawiya inanta haddaa caawin kartaa, ciyaalkaa ka baahane. Hooyo ilmuhu ka baahan yahay weeyaan, ciyaal bay iga baahan bay idin tiriya. Caawi. Caawiya ilma adeerayaal, lambarkaaga hoos ku qorin adeer.
Hayo walaalo, hayo.
Hoos lambarkaaga ku soco in adeer, ku soco. Inantaa caawiya, lambarkeeda halkaas kusoo qoraysaa qofkii caawin karaya. Waareen.
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo Liiban Alcadaalada.
Waan kaa qaadnay, soo dhawo.
Waa dhow inaadeer.
Boorame Liibaana, Boorame ka haysaa? Boorame dagaalkii ma istaagin mise weli wuu socdaa mudaaraadkii?
Inaadeer mee, weli wuu socdaa.
Wallaahi.
Wallaahi bilaahi. Inaadeer, anigu waxaan la yaabanay hodaney, madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland maxaa ka qaldan?
Anigu waa taan yaabanahay, sidaad u yaaban tahaan u yaabana, miyaan garanaya wax ka khaldanaadeer?
Midda kale, shacabkan kacsan muxuu la hadli waayey? Weli alaana muu hadlin ilaa xalay shaqaaqadii dhacday ilaa maanta kama hadlin.
Sidaad adigu u yaabtay maaragtay ayaan u yaabanahay. Si ma u yaaban tahay? Ma yaaban tahay?
Hawlay bilaakan ku yaabay baan fadhiyaa.
Ma yaaban tahay? Ma isleedahay muu hadlo madaxweynuhu oo shacabkan la? Aniguna saasoo kale waxaan rabaa inuu hadlo, mana hadlayo. Maxaynu sameynaa marka? Miyaynu waalanaa? Maxaynu yeelaa? Yaa waan yaabanahay.
Hadow soo dhawow dikla muudgal ah.
Way waan dejiyey, suginan baan tuuray. Soo noqo inaabti, inantii meeda aan tuuro. Soo noqo qaalibal. Maxaad ka qara waxbaad ka qararacsiinaysid? Maxaan ku soo qabanaa? Gebigeyga maskaxda nafuururisay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Xaaladdaa bal ka soo waran Liibaan.
Liibaan laakiin war maxay tahay, kool buu ku jiraayo, dad buu la hadlayaa, isagaa warna siinaya, waan yar sugayna.
Way way waan suganaa warka insha Allah.
Yaa anigu waan yaabanaha, madaxweynahan aan hadlayn baaban ka yaabayba. Madaxweynuhu malaha miidiyaha waxa ka socda ma oga. Naar maynu iska xiiqaynaayo, madaxweynuhu aanu miidiyaha waxa ka socda ma ogeyn. Yaa.
Yaabanay hodanay. Ma waxaynan miidiya aynu dhuraynaanu gaadhin, ma waxaana shaqaaqaabuunanu arkayn. Wallahi waa halkan ku yaabay baa fadhiya inaadeer.
Wuu arkaya, laakiin malaa biig buugga uga qiimo badan baan u malaynayaa.
Nawalaal, buug ugama qiimo badnee, waxbaa qaldan, anigu ma fahmin xaaladda. Walaa wallaahi bilaahi anu ma fahmin wallaahi.
Buugga inaadeer shacabkiisu diid, buugga shacabkiisu diidan yahay. Annagu reer Booramaan la dareeno, annaga iyagan kula hadlaynaa, waanu diidanay buugga dee, buuggan khaniisniinta.
Waa la wada diidan yahay, qof ogalba mooban arag.
Yama wax la ogolaadaabaa buuggan bilaa dhaqanka ah ee waxa akhlaaqda darani ku qoran yihiin. Hadda wiil buuggii gacanta ku haya narkayayoo le buugga waxaasaa ku qoran. Buugga waa la dabbaa lala dhacayaa ninka wejigiisa. Yaa ceebaalana waa la odhanayaa.
Hodanay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
In adeer buuggan reer baa qabsanayo, innaga waxba inaga soo raaci mayaan, miinana kuma dhex jirtee. Reer Boorame dad baa dabada ka wada Isaaqa, taa ogaada, oo doonaya inaan lagu kaciyo madaxweynaha.
Maya, inaad aradna madaxweynahaad habi ku tahay oo waan ku fahansanahaye. Iga daa in adeer wallay ka tiibi bila maanta qofka madaxweynaha habi ku ah xataa madaxweynihii baan ka dhex arkayaa. Xataa qofka madaxweynaha habi ku ah madax
Inaadeer horta wax madaxweynaha habi loogu noqdaaba meesha ma yaallo. Shacabkiisii baa kacsan. Hargeysa, Boorame, Gabiley, meelaan laga kacsanayn ma jirto. Buuggan waa la diiday, maqasabba ama ciisaana xukumi doona ama adeer Somaliland baanu ahaan doonaa. Maxaa qaldan?
Maya, inantaasi waa in adeertayo, waa dadka waxaan ku uhi maxaafadadu qalbida iyo maskaxda ka degtay weeyaan. La yaabi maaye, la yaabi maaye in adeertayo. Inaad raba muxaafid baan ahay, laakiin waan diidanahay dee qaladkaan diidanahay, ma garat.
Amba buuggaana xukumi Soomaali baanu cuni, amba waanu ka tagay meesha. Annakii Habar Awal waan tashanaynaa.
Habara walaalkay haysatay xaadhi ii taagni.
Habar Awal, Habar Awal Gadabuursi, Habar Awal tana hooya ka tashanaya.
Anaad habara walaynin habara wala ma tiidada bursina ma tiide dhexraacaad tahay. Iska waa dhexraaca. Dadka horta qolka markay soo qabsadaan qol muudka baa lagu soo galaa qolkaniyo. War baan idiin sheegayaa ee dhegeysta. Waniyow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cid diidan male, laakiin waxaa lagu diidan yahay lagaga soo horjeedaa qaladkiisa in loo sheegana way sax. Haddaana madaxweynaha la dhaliilayn, madaxweynuhu dhaliil iyo ammaan iyo cay intaba diyaar buu soo noqday. Madaxweynaha runtaan uu sheegayna waxaan leenahay madaxweyne, gobolkii Awdal wuu gubanayaa ee ka hadal. Oo madaxweyne dabkaa baxaya baktii ama dabada ha laga riixo ama yaan laga riixin, isagaa dalka madax u ah. Hadda soomaad garan, isagaa loo igmaday, isagaa maxaan ku dhahdaa ayay kitaab jaamaca loogu dhaariyey. Madaxweyne, dalkani dalkaad kitaabka ugu dhaaratay weeye. Madaxweyne, dalkani dalkaad kitaabka ugu dhaaratay weeye. Hadal, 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 hadal madaxweyne. Dadkan TikTokta aad kusoo daasatay sida bustaha ku dadadaysa waxba way kulu goynayaan. Wallaahi bilaahi talaahi way kulu goynayaan madaxweyne. Qof runta kuu sheegayaa ma jiro. Talabaad, reerahan aad ku qafiifsantihiin leedahay reer Isaaq baa dabada ka wada. Madaxweynuhu wuuba arkaa in dabada laga wadaa, muu hadlo, muu hadlo, idhaahda reer Boorama isdejiya, Somalilander baa tihiin, shaydaanka iska naara, buuggaa waan joojiyey. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacan Allaha u boogadhayo, magdhowdkoodaan diyaar la ahay. Dhulkii aad jajabiseen dowladda Somaliland baa dhisaysa. Dembigii iyo waxaan ku yidhi wixii dhexdeena maray, wixii daad daanta yaalana daadku ha qaado, wixii dhexda yaalana dabayshu ha qaado. Muxuu odhan waay? Yaa haa, runta inaynu isu sheegnaa diidantiin dee. Naga daaya adeerku muxaafidkan dee, adduunka adeerku muxaafid baan u nacabahay be. Xagaad adeerku muxaafid u noqoteen dee? Reer Boorama shalay markaa codka ka doonayseen idinkii daba raxlaynayay. Maa runta idiin sheegayni.
War waan islaamaysaa iyo walaal qaali.
Nkaa qaadna soo dhow.
Oo raba maxaa qabtaan ka socota baa la leeyahay, maxaa arrinaha haysaa?
Adeer, codkaaga lama maqlayo.
Ma hadlaa, ma hadlaa?
Codka waa maqlay miya?
Codkaaga kor u qaad, codkaaga ma maqlaysee.
Niyo sooma taleefanka yaa waa khadka markaa.
Baalka iska hagaajinaya.
Yaa maxaa jira? Waba naga degan.
Aad baan idiin salaamayaa. Iyo gobolkii dee waydinka arkaya inuu gubanayo, dhimashada 16 bay maraysaa, 145 dhaawaca. Caawana waxba laga baqanaya ciidanku inuu kala baxo, madaxa laysla galo. Xaa tala fara ka haaday waa taa dee aan talana anigu aan hayaa waxa weeye Cabdiraxmaan in lasoo toosiyo, runta loo sheego oo la yidhaha toos. Jabuutaa wadiyo, Jimbaa wadiyo, China wadiyo, Jabaan baa wada, dalkan ma badbaadinayso. Darawal buu leeyahy.
Cid baa gaadhiga banjarisay looma baahnee. Saaka gaadhigu waa banjarsan ye, naqaska in lagu qabto la dhaqaajiyaana loo baahan yahy. Dalkuna hoggaan buu leeyahy. Markaa waxa weeye talaxumada tolla-aantuu kaga daray. Hadduu saaka tolleeyay afarta hareere iyo ciyaalka inta laga qabtiyo haa iyo mayada meel ka soo wada baxaysa ayaa Cabdiraxmaan dalkaa gubanaya iyo dowladnimada. Waa taa Warsangeliya Muuse Ismaaciil iyo Garxajis hor isku hor fadhiyaan qoryaha. Waa idinka arkaya shalay Hargeysa tuu ka dhigayay. Saakana Boorama dowladii kama jirtee, dalkii wuu gubtay, afarta koonaba dabbaa ka baxaya, dowladnimana ma noola. Qofkii caqlilana uu garanaya xaajadaasi halkay ku dambaynayso. 24 saaco gudahood baa 16 qof oo meytiya la aasay, 145na ay dhaawac yihiin oo dhakhaatiirta kala yaalaan. Labadii beeloodna madax laysu geliyo, reer miigii iyo kaymihii ay isku laynayaan Ciisiya Gadabuursay Seylac dusheeda, oo reer miigina ay gawda isku hayaan, oo dagaal qabiileed iyo murdoox uu ka bilaabmay reer miigii oo saxaafadda iyo miidiyada laga kaantaroolaya. Dowladii saaka ma noola. Cabdiraxmaanow, shalayna dadkii talada khaldaneed ag fadhiday waa kuwii taanogay kuu galay. Maantana waxaa taladii khaldanayd iyo tii Jaamac Gabuush baa soo urayse. Haddii caqli innaba uu kugu hadhood soo jeedo oo aad garaad leeday, Garxajis magaca ka xumayn maysid oo kugulama soconno tala xumada. Laakiin haddii aad tala iyo garaad qaadanayso, war khudbadee oo 16-ka mayda anaa qaatay dheh. War 16-ka mayda anaa qaatay dheh, madaxaan ku qaatay. War Ciisiya Gadabuursina shirweyne Hargeysa ugu qabo oo shir ku baaq. Ha iyo mayaydan intaad iska daysiya labcalabacdan iyo talalaantan iyo daalaa socodkan intaad iska dayso, hurdada intaad ka toosto, shacbiganna deji. Shir la qabanayaana ma jira dheh ilaa inta shirweyne la isugu imanayo la heshiisiinayo Ciisiya Gadabuursi. War ma intaasaad garan weyde? War ma intaasaad garan weyde inaad tidhaahdo shirka waa la qaban ama lama qaban, Ciise way isugo horta shirweyne aan isugu kaalayno oo gogol Hargeysa taandho looga xidho Ciisiya Gadabuursi? War ma intaasaad garan weydood hoggaanu noqon weyde intaad la fagurto inaanad go'aanna qaadanin, intaad labada beelood isugu yeelayso? Saas casarkiina haa la soo gelaysaa Caydiid gar leh, maqribkiina maya la soo gelaysaa Cali Mahdi gar leh, oo 3 biloodoo laysu hub urursanaya aad aamusnayd. War waad ambatay oo taladii qarankana waad la ambatay, dowladnimadiina waad la ambatay, tala xumadana tolla-aantaad kaga dartay. Haddii saaka toljiran inta guriga lagugu yimaado toos lagu idhaa ayaa khudbadee lagu odhan laa ee afartii dib jir ee reeraha caayi jiray ee Garxajisna magaca ka xumeeyaa ku ag fadhiya ee booyadaha iyo xilalka kala qaatay iyo saddexdii ciyaal ee kaa xaraabaysan jiray midba dhegta wax kugu sheegayay. Saakana haddii Boorama lasoo laalaabo, Hargeysa aad u talinaysaa ma jirte, ka laalaabo. Waad fashilantee Finland ku noqon.
Dhigay noqotee tiisii may noqon. Habar Awal may keenin filimka, anaa keenay oo taana ka dhigay.
Dee adiguna aniga Taydun baad qaadatay ilaa aniga taydun baan socodsiinaya, ama Habar Jeclaa keenta ama Muuse ha keene, taydun baan doonaya inaan socodsiiyo.
Dee Dee Garxajisana dhex galo dee haddii halkaa ay gaadho.
Tayduna way socotay. Dee Garxajis kurs dee haya, waa madaxweyne, madaxweynuhu dadku dhex u yeeyey, xaggee loo samaynaya?
Wallaahi anigu waxaan ku ogahay uun inaan
Ma hala adigu ma waxaadna leedahay markaa laayo dib u xareeya? Ma waxaadna leedahay sasaba? Ma af Ingiriisi kula hadla? Bal wax nagula tali, markay reerkaasi soo baxaan maxaanu samaynaa? Kaahin haba loo
Anigu waxaan ku ogay Somaliland nin dubin kara iyo nin waxa weeyaan meel u keyn karaana ma jiro.
Adigu Waxa eeg, taa waa la yidhi, annaba waa na lagu yidhi oo wax dalku qaran buu leeyahay, waa la isqabqabanaya, horaa loo soconaya, Muuse Bixi maayaa na lagu yidhi. Eeg, waxaad leedahay noo dhig. Haddii dadka Habarawal ay nagu soo baxaan, dowladdiina Garxajis baanu ku leenay, maxaa xalay la dhaca? Ma warafka qabqabta, ma jeel ku gura, waxna dhe.
Maya, dee Habarawal waa niman, Subeerawal waa niman walaaladeena.
Maxay Hala sameeyaad leedahay? Waxay yihiin waan garanaya, Habarawal anaa Hargeysa la degani. Maxay hala sameeyo? Tala keen.
Talada dee taladaad leedahay hala keena, aniga ha igu jiqsiine talada la keenaya. Maxay
Maya reer kuma eeg, waar annagaa soo baxno beri xisbina laga qaado.
Maxay rabaan? Maxay rabaan?
Xisbi bay rabaane markay xabadda qaataan haddii Kaahin aan uba xukunno maxaanu samaynaa? Maxaanu samaynaa? Ma magaaladaanu ka qaxnaa? Miyaanu xidhxidhnaa? Miyaanu qabannaa? Malaayaadna leedahay? Wax noo sheeg ile adigaanu kuu xukunne, aniguna aan kuu dooda inaa Kaahin u xukume.
Yaa qabanaya? Eeg, horta
Wax noo sheeg, maxaanu beeshii meesha deganay qasab
Systemka Kaahin loogu xukumaya horta marka hore waa system dastuuriya. Anigu kuma lihi reer gobdo
Dastuurkaa baanu raacnay, Kaahin baanu raacno, waanu siinay. Habara washii soo baxday miyaanu laynaa? Miyaanu qabqabanaa? Ma idinka soo duulayo qabqabanayo laynaya?
Maya, dalku sharci iyo dastuur iyo qawaaniin buu leeyahay.
Sharcigana isla garanay. Habar Wal maxaanu ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa sharciga iyo dastuurkay raacaysaa Habar Awal.
Hadday laamida usoo baxdana sharciga dastuur annagaa 6 bilood horteed ila sharci ma intii shalay naloo xukumay. Habar jeclaa noo xukumtay.
inagu kala kaxeeyo Ceelgaabtiina geeyaynu gobeedka ka wadayn iyo xun iyo xun ku dhalay haddii la diida dee wax kalaa ku jira meesha. Aniga maxaad hadalka igu showde? Raggaa kale hadalka sii adigu cawajaysa hadalka.
Waaye Marka adigu macnaha waxa weeye in hala laayo waaye.
Caaqil ma qaataa?
Ku soco.
Caaqil, anigaa Habar Jeclo 500 oo qarni u talinayay oo garta aqaana iyo hadalka kiisa cad ee laga bareerka aqaana. Qof kaloo Habar Jecloo bareeri karaa ma jiro.
Haye.
Subeerawal Habar Jeclo horta markay Ceel Afweyn tagtay go'aanka Kaah iyo Ciro soo saartay, labada xusbee kale ay fadhiday labadaba daaqaday ka saartay iyo Muuse oo madaxweyne ahaaba.
Si fiican.
Labada xusbee kale mid walba reerkii watay, reerkii lahaabaa u codeeyey. Halkaa muran yaallaa ma jiro iyo jaafaajiriq yaalla iyo sharci iyo waxani ma jiraan. Dadku marra waa qabaa'il, sharcigana waa ku dhuumanaa. Iyadoo sharci jiraabaa Garxajis wax walba diido, markaasaa toodii ay noqotay, say toodii noqotay Garxajis. Subeerawal waa reer saamayn leh, ballaadhan, ilaa Wajaaliya ilaa Berbere inta ka dhexliya ilaa Burco inta ka dhexle laga helayo, toddoba meelood ka goyn kara istaraajiga. Looma baahna tuulooyinka hawdka ee masaakiinta ayo dhulka aan wadada iyo laamigu marin. Dhulka la goynaya waa dhulkani aad dadka weydiisay. 5 saacadood lagama haysan karo. 5 saacadood hadday hal maalin saacad hadday soo baxaan, 5 saacadood wallaahi baan laga haysan karin. Markaynu xagga xaqa eegno, dee waxaynu isla qirsanay inay iyagu leeyihiin Habar Jeclana.
De isagoo ninkan ba uu qiray, wuxuu iyagaa majority-ga lahaa, taa cidima
Habar Jeclana warkeeda Ceel Afweyn bay ka dhiibatay, way caddaysay wixii mudaharaad iyo qaylo wada. Waxaad leedahay odayaashii Ceel Afweyn ka dul mudaharaada, haba yaraatee halkaa kuma jirto. Habar Jeclo markaad doonayso inaad cid wax ka weydiisana, anaa sandaladeediyo 500 oo sano u talinayo, anuun baad i weydiinaysaa bareerka aqaana iyo ragga sida loo kala saaro. Waa ka baxay, caaqil.
Waay, KMC ninka Sacad Musaan weydiinaya n cawaaqibka dhalanaya, bal tafaasiir naga sii. Ii jooga.
Horta niyahow, casharada waa la kala bartaa. Muuse Dubay ka hadlay wuxuu yidhi waxyaalo badan baan ka barto. Muuse nabadda ku dhawaaqaya maanta haddaad maqasheen, dee waktiga ay baray. Marka haddaanu beesha Subeer walanahay annagu, waa in xusbigaasi maal iyo nool wax alliyo wuxuu gacanteeda ku soo gelayo maanta diyaar baanu nahay. Saaxadda siyaasaddana kama bixi karno. Maxamed Kaahina dee niyahow, ninku hadduu jaambad sito, jaambadiisa wax ugu jiraan, waxay igu rud ku leeyahay waa sideeda. Ninkan jaambad maran buu istaagay, tolkii fara maran buu ka taagan yahay. Markaa sabab aanu ninkaasi maanta usii daba istaagno oonu nidhaahno
Maya, takaahin kumaan weydiin. Taan xiisaynaya waxa weeyaan cawaaqibka tafaasiir naga siiya.
Cawaaqibka dee waa adaa sheegay oo sheekhna dhagaxaanta xagga sare unbaa lasoo daadinaya, dekeda qalalana waxba ka tallaabi maayaan. Markaa saacado gudahood buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markaaba go'aan ku gaari doonaa, sidii gacanteedana ku soo celin doonaa. Taasi waa biyo kama dhibcaan weeyaan.
Anuu ma sheegina, laakiin dee waxaa la meesha deegaankaasay degantahay oo hadday xanaaqaan oo sidan ay leeyihin dhagaxaan baan guranaya. Marka anigu ma sheegin, aniga hawanjale.
Walle ma kacdeen, laakiin maalintan kacneena dee qaranku waa ku daayey, qaranku waa ku daayey niyow.
Ha, laakiin aniga idaacadda hawanjale, idaacaddu iyadu marnaba kama
Anigu mee dhoqoshina ma gubayo deeye, caasimadan olinaya niyow.
Waan gartay.
Mulkiilihiina waana ee ogaada.
Waan gartay. Way Yuusuf, cawaaqibka ka dhalan karaa maxay tahay baad isleedahay? Ninkan xagtisaa tahay, caasimaddii baad degantay, xukunka idinka haya, cawaaqibka ka dhalan karaa muxuu yahay?
Wallaahi dee niyow, horta arrintaas arrin lagu degdegay inaan ahaynoo ay culustay waa la arkaa. Wada imikaba dadki dad badan ay aad arkaysid magaalada Hargeysa saa looga hadlayo, shucuur dadka la egaa moogta. Marka dee run loo hadlayo, shucuur dadkana waa waxyaabaha ay dowladuhu gilgilaa, ma aha oday meel ka hadlay, waa shucuurta dadka. Marka shucuurtii dadka, weliba deegaankaasi aad buu kacsan yahay. Anuu taladaydu waxa weeye in aad iyo aad looga fiirsado, cadaaladna lagu shaqeeyo, aan loo xaglinin dee qolada kale ee meesha imika maanta isku magacowday amaba odayga inay Kaahin, oo aanu madaxweynuhu iska ilaaliyo inuu bad kale isku soo faruuro oo dee dhibaato kale u keenta, ma garata?
Dul fadhiyaan deegaanada.
Aanu dee.
Niyow reer walba meesha uu soo fuulay raaxu ku soo xug. Annagu haddaan Garxajisnay, maxaa buuqana lagu bilaabayaa? Dee annaga qudhaydu